Haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga, baadhitaan dheer oo aanu samaynay ilaa intii uu dilkaasi dhacay, waxaanu soo xaqiijinnay.
Foolxumada ay samaysay ee inamadaa ku samaysay ayaa ka xun dilkii hore. Nimanka maanta hadli kari eri odhan kari la waa nimanka maalinba Somaliland looga tagi waayey halkaa kasoo demdemleeyay.
Soo socda haddii la sii dayn waayo inamada ah dhibanayaasha ah, tallaabooyin waaweyn oo aanay mahadin.
Waa magaalo dadka dembiilayaasha ah ee dadka laaya intoo iyaga la sii daayo lacag laga qaato, dad kale oo nool oo masaakiina lagu bedelo.
Halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo maareeyaha hay'adda duulista madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka hadleen dhalinyaro u xidhan dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable, islamarkaasina lagu toojargareeyey inay dilkaasi qirtaan oo Xamar ku xidhan. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in dilkii Cabdinaasir Muuse ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Sida ay shacbiga reer Somaliland iyo adduunkuba ogyahay, inankaas Allahu naxariistay watay aas qaran halkan loogu sameeyey. Kiiskiisiina dowladda Soomaaliya waxay adduunka la wadaagtay inay baadhis ku wado, iyadoo xidhxidhay saaxiibadiisii gaarka ahaa ee la deganaa oo tiradoodu ay tahay 5. Waxaa runtii adduunyadoo dhaniba ay fahamsan tahay qofka bini aadankaa waa la odhan karaa, waa laga sheekay karaa, laakiin waxaa in loola dhaqmo ay tahay si bini aadannimo leh oo wanaagsan in loola dhaqmo ayaa waajib ah. Waxa aad iyo aad runtii aan uga murugaysanahay oon shacbigana la wadaagaynaa maanta, dowladda Soomaaliya halkan maanta kala hadlaynaa, in foolxumadii dilkii Cabdinaasir loo geystay ee adduunka oo dhan yaabay iyo Soomaaliduba inay kasii xun tahay qaabka loola dhaqmay shantii inanay ka dambeeyey. Dowladda Muqdisho iyadoo isla kiiskii Cabdinaasir ka galgalo, foolxumada ay samaysay ee inamadaa ku samaysay ayaa ka xun dilkii hore. Waxa aanu halkan doonaynaa shacbiga uga sheegno in shantaa inan oo reer Somaliland ka soo jeeda lagu jirdilayo meel 2 kilomitir u jirta qasriga uu degay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo adduunka la wadaagay inuu Al-Shabaab la dagaalamayo oo uu dowlad Soomaaliyeed samaynayo oo uu leeyahay ilaa Somaliland baan gu'i karin, ayaa 5 inan oo Somaliland ka soo jeeda meel isaga u muuqata lagu jirdilaya. Waxaa la leeyahay qirta dilkii walaalkood, qirta si loo qariyo saraakiishii iyo madaxdii ka dambeysay dilka Cabdinaasir, loogana duubo barnaamij been abuur ah oo ay ku qiranayaan intaasoo bilo cisho kadib markii la jirdilay barnaamij ay ku qiranayaan dilka. Annagu waanu garanaynaa cidda ka dambeysay, dowlad ahaanna wasaaradda arrimaha gudaha iyo ayaa toos uga hadli doona, laakiin waxaa ka dambeeyey saraakiisha ugu sarreysa dowladda Muqdisho ka dambeeyey. Waxaan maanta doonaya in halkan aan ka sheego niman xildhibaanaa oo Somaliland ka soo jeeda oo dee halkaa u shaqo tegey ayaa maalin dhaweetay xarunta CID da booqday. Waxay yidhahdeen inamadii hana loo keeno. Inamadii baa loo keenay. Inamadii waxay hortooda ka sheegeen nimankii xildhibaanada ahaa in la jirdilay, cidiyaha kalbada lagaga qabtay, wax kastoo qof bini aadana lagu toojargelay lagu toojargelay. Xildhibaanadii oo ugu weyn yahay inuu la socday in kalama hubo, laakiin ragga meesha jooga uu Mahdi Guuleed ugu weyn yahay, waxay tahli kari waayeen inay shir jaraa'id intay qabtaan wixii inamadooda lagu sameeyey ay miidiya la wadaagaan. Nimanka maanta hadli kari eri odhan kari la waa nimanka maalinba Somaliland looga tagi waayey halkaa kasoo demdemleeya. Waxaan leeyahay Mahdi Guuleed, Mahdi waxaad ku jirtaa halkii Ibraahim Koodbuur ku jiray. Ibraahim wuxuu ka xanaaqay nin reer Somaliland oo haash tare lagu baktiyey buu waxaad ogeyd u sameeyey. 5 inan oo reer Somaliland ka soo jeeda hortaada lagu dilayo kilomitir kuu jiraa inaad erey ka odhan kari weydo adoo ra'iisul wasaare ku-xigeen soo maray, maalinta Somaliland aad erey odhanaysa aad soo xariifiso, dee horta aad iyo aad baa runtii ay nusqaan kuugu tahay. Waxaanu leenahay war haddaydan wax kala tari karayn, wixii aad soo ogaateen dadka la wadaaga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada meeshaa joogta iyo dadka meeshaa degan, waxaan weligiis weydiin jirnay magaalada Xamar maxay nabad u noqon weyday? Ila magaalooyinka Soomaalida kale oo dhan waa kuwa nabadaay. Waa magaalo dadka dembiilayaasha ah ee dadka laaya intoo iyaga la sii daayo lacag laga qaato, dad kale oo nool oo masaakiina lagu bedelo. Barnaamijka ay kasii daayeen TV-gooda qaranka ee 10-ka sane la daawanayay Ee ay yidhaahdaan waxbuu qirtay. Waxaanu halkan iminka anagu dowladda Somaliland ka caddaynaynaa dadkii xitaa la laayay lahaa waa Shabaab inaanay hayn, oy ahaayeen dad masaakiin oo suuqa Bakaaraha laga soo qabtay. Dadkii wax laayay ama shabaabtii ama argagixisadii caadiga ahayna weli Xamar bay dhex joogaan. Qofka marka la qabtay kiis lagu qabto, lacag buu bixiyaa, qof kaloo miskiina loo keenaa, dabeetana barnaamij la qurxiyey baa dadka lala wadaagaa oo maaragtay wariyayaal cod fiicanna ay codeeyaan. Waxaan ku garanaynaa kiiska Cabdinaasir Dahable oo annagoo og kuwa dilay inta xubnahay ahaayeen, xitaa kuwa dilay magacyadoodan ayaanu garanaynaa, ayaa waxaa la doonayaa in lagu wanjalo oo aan cid aan ahayn oo inamadii la degnaa walaaladii ah. Dadka reer Somaliland waxaan ku gabagabaynayaa, dadka reer Somaliland assassinationska dhaqan uma leh. Hadduu Xamar joogo iyo hadduu Jabuuti joogo, hadduu meel kasta joogo, dadka reer Somaliland inay afka isu soo dubtaan dhaqan uma leh. Waddanka kuwa isku haya maanta siyaasadda weligayo assassinationku dhaqanba noomaaha. Ma shantayada inan baa intay inankooda afka usoo dubteen dilay? Weligayo dhaqanka maanaan lahayn. Cidda wax disho waa la yaqaanaa. Waxaanu leenahay waar inamadaa shanta ah waxaa ku samayseen baa ka xun. Cabdinaasir waa dhintay, dadkuna way dhinteen, geeri sharaf labuu dhintay, laakiin kuwa aad silcinaysaan ayaa nagaga weyn. Haddii arrinta 24-ka saacadood soo socda jawaab laga bixin waayena, waxaanu dadka halkan uga xaqiijin iminka baanu sheegaynaa in dilkaa iyo dilkiiba laga wado xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud.
Dilkii Cabdinaasir Dahable ee dhacay ee foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wixii ay sameeyeen maamulka koonfur ka jira ama Soomaaliya ka jira, waxaa ka xun waxyaabaha maalin walba aanu helayno ee maalin walba na soo gaadhaya ee kale ee ay ku kaceen. Waxaa ka mid ah shantii inan ee Cabdinaasir Dahable la shaqaynayey ee saaxiibbadii ahaa ee ay ku masabideen dilkii Naasir ay ku masabideen, oo maalin walba jidhdil xun oo fool xun ay xiniyaha kelbad kaga qabanayaan oo ciddiyaha ka saarayaan oo dhegaha ka toorjargaraynayaan oo ay fiigaynayaan, oo maalin walba dilkaa foosha xun iyo jirdilkaa foosha xun uuna soo gaadhayo. Markaa maanta arrintan ama shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay ra'yiga Somaliland iyo xogta jirta inaanu la wadaagno dadweynahayaga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee kale. Marka hore, haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga, baadhitaan dheer oo aanu samaynay ilaa intii uu dilkaasi dhacay, waxaanu soo xaqiijinnay dilka amarka cidda bixisay iyo cidda fulisay. Amarka waxaa bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laamihiisa amniga amar ku siiyey inay arrintaa tallaabo deg dega ay ka qaadaan oo ninkaa la waayo. Waxa uu amarka ku siiyey maareeyaha duulista iyo hawada ee koonfurta iyo madaxii NISA ee iminka dhowaan la beddelay. Labadaas ayuu amar buuxa ku siiyey inay tallaabo deg dega qaadaan oo ay dilka geystaan. Amarku wuxuu ka soo baxay dilku madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, nagama qarsoona, godobtayadu halkay taallana waa garanaynaa. Waxaana fuliyey maareeyaha duulista iyo hawada iyo madaxii NISA, labadaasaa fuliyey. Toddobada nin ee kale ee ay u direen ee guriga galay ee ay iyaguna debadda u taagnaayeenna, iyagana magacyadooda waa haynaa. Xogta baadhistii ka soo baxday wasaaradda arrimaha guduhu ay samaysay waa taas. Dadweynaha Somalilandna waa la wadaagaynaa, dadweynaha kale ee Soomaaliyeedna waa la wadaagaynaa, ummadda caalamka o dhanna waa la wadaagaynaa, caddaymaheediina waa haynaa. Arrinta labaad ee aan halkan ku darayaa waxa weeye, koonfur oo dhan, wixii koonfurta Soomaaliya la odhan jiray, waa marka Puntland laga reebo, ama iminka waxa lagu magacaabo ee loogu yeedho xukuumadda federaalka ah ee Xamar ka jirta, madaxdeedu waxay leeyihiin dhaqan mujrim ayay leeyihiin. Waxay sameeyaan Oo macruufa oo dadweynaha Muqdisho ku dhaqani ay ka warhayaan, dadweynaha Soomaaliya ku dhaqan oo dhammina ay ka warhayaan, annaguna aanu ka warhaynaa. Dembiilayaasha iyo mujrimiinta dadka laaya in la sii daayo, ama reernimaha lagu sii daayo ama ha lagu sii daayo lacag laga qaatay, dabeedna dad kale oo masaakiina oo aan waxba geysan oo ama ka soo jeeda, maxaanku dhahdaa, Baydhabo ka soo jeeda ama ka soo jeeda Jilib ama ka soo jeeda Shabeellada Hoose, dad kale oo masaakiina inta lasoo qabqabto, la toorjargareeyo, lagaga hadliyo, lagu qasbo inay qirtaan waxaanay geysanin, dabeedna taa lagu xukumo oo lagu toogto oo la yidhaahdo waxaanu tooganay mujrimiintii iyo dembiilayaashii. Dhaqan caynkaasa bay leeyihiin, waa dhaqan macruufa, iyagana kama qarsoona. Waxa weeyaan maalin walba way dhacdaa. Tusaalaan idin siinaya: nimankii mas-uuliyiinta dowladda ahaa ee qaraxa saaray dayaaraddii Daalo 5 casho may xidhnayn, 5 casho oo keliya may xidhnayn. Waxaa lagu sii daayey reernimo. Waxay ahaayeen nimanay isxigaan Xasan Sheekh Maxamuud, waana xilligii teeramkiisii hore. Wuxuu ku sii daayey amar madaxweyne. Waxaa jira intaas oo dil oo kale oo dhacay oo Xildhibaan Dirir ka mid ahaa. Xildhibaan Dirir baa ka mid ahaa waxaa dilay ciidamada madaxtooyada ee Xasan Sheekh Maxamuud berigaa ilaalinayey. Waanu ka warhaynaa sidii dilkaasi u dhacayna, waa laga warhayaa. Amar buu ku bixiyey inaan mid ka mida la xidhi karin nimankii xildhibaankaa dilay, oo ilaa hadda la isweydiinayo maxaa hal qof talow loo xidhi waayey nimankii xildhibaanka madaxtooyada horteeda ku dilay. Waxaanu dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ba u sheegaynaa, madaxda koonfur ka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay waa dad ka ganacsada dhiigga bani aadamka muslimka ah. Dhiigga bani aadamka muslimka ah bay ka ganacsadaan. Maalin walba dembiilihii iyo mujrimkii baa la sii daayaa, mid kale oo aan waxba geysanna waa lagu qasbaa inuu qirto. Tii uunbay wadaan, dhaqankii ay lahaayeen uunbay wadaan. Markii ay Cabdinaasir Dahable dileen ee madaxweynuhu amarka soo bixiyey ee labadaa mas-uule aan sheegay ay fuliyeen, waxay sameeyeen inay haddana ku masabidaan shantii inan ee la shaqaynayey, ee gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix ahaa, ee ay isku caayiladda ahaayeen, ee meel ka wada yimaadeen, ee ay guriga qaarkood, maxaanku dhaha, guryaha isu dhow deganaayeen ay islaashanayeen. Waa dhaqan soo jireen oo ay leeyihiin. Intaas waxaan ku xigsiinayaa xildhibaanada sheeganaya inay Somaliland matelaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Mudane Saalax iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ninka la yidhaahdo Mahdi. Dhammaantood waxay sheegtaan inay Somaliland matelaan oo ay dadka shacabka Somaliland matelaan bay sheegtaan. Waxaa maanta cad oo aanu u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo kuwa kaleba, wax alla waxay matelaan inaanay jirin ee ay calooshooda meesha u tageen. Waxaan sidaa u leeyahay, xildhibaanadu markii ay u tageen dhibanayaasha maalin walba la jidhdilayo oo ay indhahooda ku soo arkeen nabarradii ku yaallay iyo ciddiyihii laga guray, oo ay waraysteen oo ay yidhaahdeen xiniyaa kelbad nala kaga qabtaa, ciddiyihii baa nala ka saaray, jirdil joogtaa baa nala ku hayaa, waxaanaan doonaynba, waxaanaan geysanin baa la doonayaa inaannu qiranno. Markii ay hor fadhiisteena ay warka heleen, waxay ku dhici waayeen inay la wadaagaan dadweynaha iyo bulshada, inay la wadaagaan ayay ku dhici waayeen. Halkaa waxaa ka muuqata oo aan cidna ka qarsoonayn inay yihiin asalmadoorshe, asalmadoorshe inay yihiin, inay yihiin maxaabiist siyaasadeed, inay yihiin niman hungurigooda meesha u tegey oo aan cidna metelin, cidna u hadli karin. Taasaa meesha ka cad oo ay, maxaanku dhahdaa, muuqata. Arrinta kale aan taabanaya waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu Waxay aad isugu dayayaan in ay dadka Soomaalida gudahooda ay mushkilad ka dhex abuuraan. Marka ay sidaa u dhaqmayaan ee shantaa inan ay jidhdilayaan ee maalin walba warkoodu halkan soo gaadhayo, waxay doonayaan in caa'iladii iyo dadkii qaraabada ahaa ee shantaa inan inay gadoodaan oo dadka ka soo jeeda Soomaaliya ee Somaliland ku dhaqan ee sida nabadda ah u deggan ee aanu soo dhoweynay ee ilaa iyo xilliyadii ay dagaallada waaweyni ka socdeen magaalada Muqdisho gudaheeda markay halkan u soo qaxeen la soo dhoweeyey ee gogosha nabadda loo fidiyey ee gogosha wanaagsan loo fidiyey soo dhoweynta ah ee halkan deggan ee ku dhaqmay ee wax ku bartay ee ganacsiga ka samaystay ee maanta populationka Somaliland boqolkiiba noqonaya percent weyn, waxay doonayaan kuwaa inay mushkilad ku abuuraan. Waxay doonayaan caa'iladihii shantaa inan ee xidhan ay jirdilayaan inay dhibaato geystaan oo halkan Somaliland ka geystaan, dabadeedna ay ku eedeeyaan Somaliland. Taasina ma dhacayso. Annagu waxaanu nahay dowlad baanu nahay, xukuumad baanu nahay, xuquuqal insaanka iyo dadweynaha ayaanu annagu u shaqaynaa. Annagu dhiigga bani aadamka kama ganacsanno oo dhiigga bani aadamku rakhiisna lama aha. Ma dhici karto in qof ka soo jeeda Muqdisho ama qof ka soo jeeda Kismaayo oo Somaliland deggan nabaddiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa midnaba in wax loo geysto ma dhici karto. Dowladda Somalilandna ma oggola. Laakiin iyagu waxay ku dadaalayaan in maalin walba waxaa halkaa ka soo yeedhaya caayiladihii halkan ay dhibaato ka geystaan oo ay dadweynaha sii kala fogeeyaan nabadda ku wada nool. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ka soo jeeda Soomaaliya ee Somaliland ku dhaqan, ninka idinku soo duulay waa Xasan Sheekh Maxamuud ee maalin walba inamada Somaliland halkaa ku jirdilaya ee haddana soo baahinaya ee soo tebinaya si idinka wax la idin yeelo. Ninka idinku soo duulay waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa arrimaha iminka aanu ka soo hadallay. Waxaad ogaan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruubkiisa oo inamadii ay jidhdileen odhan doona oo soo baahin doona way qirteen oo faldembiyeedkiibay qirteen oo dilkiibay qirteen, dabadeedna maxkamad yaroo macmala la soo taago, dabeedna sidii inamadii shabaabka lagu eedeyn jiray ee la geyn jiray kaabadda wixii oo kale la macmalo. Barnaamijka ay wadaan ama gungaar ha ku magacaabaan ama gal waxa ku magacaabaan, waxaasoo dhammina anigu waxaan ogahay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay og tahay 90% dadka lagu eedeeyo argagixiso ee la dilo inaanay ahayn dembiilayaashii asalka ahaa ee ay yihiin dad masaakiinoo la jirdilay oo iska qirtay markii dambe. Haddana wixii unbay wadaan. Haddana waxay wadaan shantii inan ee Somaliland ka soo jeeda ay xidheen in ay jidhdilaan oo ay qirtaan wax aanay geysanin. Taasna annaga nama khaldayso, xogagaal baanu nahay, waa ka warhaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland haddii arrintaasi ay sii socoto wiigga soo socda, haddii la sii dayn waayo inamada ah dhibanayaasha ah, tallaabooyin waaweyn oo aanay mahadin qolada Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ayaanu qaadi doonaa.
Maxamed Wardi iyo Cabdicasiis Cali Nuur, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.